14-kii Nofembar sannadkii 2019-kii, gabadhan 17 jirka ee lagu magacaabo Wilma Anderson, iyada mar uun waxaa lagu waayay magaalada Uddevalla oo ka tirsan waddanka Sweden. Gabadhan markii baaritaan xooggan lagu sameeyey maalmo ay maqneeday, waxaa laga ogaaday xaqiiqo aad u xanuun badan oo qaraar oo gilgishay waddanka Sweden oo idil. Saaxiibada ku xiran kanaalkeenna Aayaha, qisadan aad bay u xanuun badan tahay. Waxaan ka codsanayaa dadka da'dooda ay ka yartahay 15-ka sano inay qisadan iska dhaafaan oo aysan daawanin, waayo qisada nuucaana laguma talagelin inay daawadaan dadka da'dooda 15 sano ay ka yar tahay. Maanta waa ii farxad inaan qisadani ka soo diyaray waddanka Sweden oo ah waddanka shanaad ee ugu badan ee daawadayaasheeda ay joogaan. Saaxiibada ku xiran kanaalka Aayaha, qisadan aad bay u xanuun badan tahay. Waxaan si sharaf leh idinka codsanayaa oo aan idiin xasuusinayaa inaad muuqaalka like noo saartaan, walaalayaal. Halkaaga like, walaal, hanaga iloobin, annaga wax weyn ay inoo taraysaa, balse adigu agtaadu waxba kama ahan. Insha Allah waxaan rajaynayaa walaalka inaadan like-ta ka hakra doonin. Haddii aad nagu cusub tahayna, kanaalka subscribe noo dheh si aan dhowaan u gaarno insha Allahu 10,000 oo subscribe. Qisadeenna oo faahfaahsan gudaha inoo geliya, saaxiibayaal. Gabadha qisadeennu maanta ay ku saabsan tahay da'deedu waa 17 sano jir xilligii dhacdadan ay ku dhacayso oo ahayd sannadkii 2019-kii. Iyada waxay ku dhalatay waddanka Sweden, waxayna ku sii dhalatay magaalada Uddevalla. Gabadhani waalidiinteeda waxaa lagu kala magacaabaa Linda iyo Merces Anderson. Dhab ahaantii waalidiinteeda way kala tageen iyadoo aad u yar, kadibna gabadhan waxay la kortay oo barbaarisay walaasheeda ka weyn. Xaqiiqadii waxay ahayd gabarh aad u dadaal badan, waxbarashadeedana jecel. Gabadhan iyada waxay jecleeday inay caan noqoto, waxayna si joogto ah sawiradeeda ay u soo geli jirtay barta Facebooka. Mar kastana waxay dadka la wadaagi jirtay nolol maalmeedkeeda iyo waxa nolosheeda ku soo kordhay. Iyadoo xaaladdaasi ku jirtay, iskuulkii ay baranaysay waxay iska barteen markii ay weliba jirtay da'da 15-ka sano weeyaane wiil markaas u dhashay waddanka Ciraaq oo loo yaqaano Tiishko Axmed Shabaas. Wiilkan xilligii ay isbaranayeen asiga wuxuu jiray da'da 20-ka sana. Dhab ahaantii gabadhani loo yaqaano Wilma aad bay u jeclaatay wiilkani, asigana wuxuu ku beeray jaceyl waali ah. Labadooda xiriirkooda jaceylka aad buu u sii bullaalay, inkastoo gabadhani hooyadeeda marnaba aysan jeclayn inay xiriir la samaysato wiilka, balse hooyadeeda way u fasaxday oo ma doonin gabadheeda inay xurnimada ay ka qaaddo, choice-keeda ayayna u daysay. Haddii wax yar aan idiin faahfaahay wiilkan gabadhan ay isbarteen ee loo yaqaano Tiishko Axmed Shabaas, asiga wuxuu ka soo jeedaa waddanka Ciraaq. Isagoo 8 sano jir ayaa la keenay waddanka Sweden, waxaana xilligaa keenay aabbihiisa iyo eeddadiisa oo ah midda aabbihiisa uu qabo, waxayna la soo degeen waddanka Sweden. Haddaba Tiishko Axmed Shabaas isagu wuxuu ku barbaaray waddanka Sweden. Sannadkii 2014 ayuuna qaatay dhalashada waddanka Sweden. Asaga markii uu dhammeeyey dugsigii sare, wuxuu bilaabay inuu ka shaqeeyo sharkad gawaarida markaasi ka shaqaysa oo magaalada gudaheeda looga shaqeeyo oo adeegyada dadka u geygeysa. Sidaas ayuuna magaalada ugu dhex jiray. Balse asiga intii dugsiga sare uu baranayay waxay isbarteen gabadha qisadeenna maanta ay ku saabsan tahay loo yaqaano Wilma Anderson. Wilma Anderson iyadoo aad u yar ay ninkani baratay. Markay wiilkani baratayna waxay iyada ay u qaaday jacayl waali ah, maadaama labadooda ay aad isku jeclaayeen. Asiga ugu dambayntii markii uu shaqada uu bilaabay, weliba sannadkii 2018-dii, wuxuu gabadhani ku qanciyey in uu la dego guri ku yaalla magaalada Uddevalla, gurigaasoo asiga keligiisa uu giraystay. Iyadiina way ka aqbasho, waxay tidhaahday: "Ilaa 18 sano aan ka gaarayo halka ayaan kula joogayaa, oo anigii adiga caadi ayaan markaasi si laba qof oo isku madax bannaan camal ayaan iskula seexanaynaa." Markii da'da 18-ka sano ay gaartana, wuxuu qorshahooda ahaa in guurkooda sidaas uu ku dhaco, inta ka horraysana ay iskula sii joogaan boyfriend iyo sidoo kale girlfriend. Laakiin taasi maysan dhicin. Gabadhan sannadkii 2018-dii aakhirkiisa way ka soo tagtay oo waxay timaaday guriga walaasheeda. Waxayna walaasheeda markii u timaaday ku tidhaahday: "Aniga iyo Tiishka waan iskhilaafsannahay." Sababta way weydiisay walaasheeda, waxayna ku tidhaahday: "Asiga wuxuu igu bilaabay inuu aad ii kontaroolo.
Xitaa wuxuu bilaabay taleefankeedii inuu ku xirto GPS. Gabadhani waxay tidhaahdaa, "Anigu xorriyad la'aan ayaan dareemayaa, laakiin hadda wixii ka dambeeyay mar dambe u tegi dooni." Wilma iyo walaasheeda sidaas ay isku ogaayeen. Xaaladdeedan wakhtigaas wixii ka dambeeyey waxay iska ahayd mid iska caadi ah. Haddaba iyada oo sidaasi wax walba ay caadi u yihiin, Nofembar 14-keedii sannadkii 2019-kii mar un waa la waayay Wilma. Haddaba sidee wax u dhaceen? Wilma waxay lahayd ballanteedii dhakhtarkeedii dantiistaha taariikhdu markay ahayd Nofembar 15-keedii sannadkii 2019-kii. Laakiin maalintaasi walaasheed markii ay damacday inay wakhti hore ay ka soo kiciso si ay dhakhtarkeeda u aaddo wakhti hora, iyadu waa la waayey. Walaasheeda waxaa loo yaqiinay dabcan Emily. Emily markay baaritaan xooggan ay ku samaysay, waxay ogaatay walaasheeda sida ay guriga ugu tagtay Nofembar 14-keedii sannadkii 2019-kii, weliba saacaddu markay ahayd xilliyadii qoraxdhaca ay ahayd camal, ilaa iyo wakhtigaa ay baaraysay oo ay dhakhtarka inay markaas ugu soo kicisay ay doonaysay waa la waayey. Markaa ayayna ku soo baraarugtay maqnaanshaha walaasheeda ka yar ee loo yaqaano Wilma. Dhab ahaantii isla markiiba waxay bilowday gabadhani la dhalatay Wilma oo loo yaqaano Emily inay baafiso walaasheeda, weliba ay deg deg u wacdo labadii waalid ee iyaga dhalay. Wayna u sheegtay oo waxay tidhaahday, "Walaashay shalay galab ayay gurigii ka tagtay, xalay oo dhan kuma soo laaban guriga ilaa iyo hadda oo ah 15-ka Nofembar oo weliba waqti subax ah iyadu way maqan tahay." Waalidiinteedu waxay yidhaahdeen, "Waxaa laga yaabaa meelo kale inay aaddo asxaabteeda ah, markaan ka warsugno muddo." Waalidiinteedu iyo walaasheedaba sidaa ayay marka u warsugayeen oo baaritaan ay sii wadeen, laakiin wax natiijo ma u soo bixin. Taariikhdu markeeda Nofembar 17-deedii sannadkii 2019-kii, waalidiinteedu waxay bilaabeen, weliba Wilma hooyadeeda iyo aabbaheeda iyo walaasheeda ka weyn ee Emily, saddexdood inay aadaan guriga boyfriendigeedii horaa. Wilma boyfriendigeedii hore ayay aadeen oo Tishko ah. Gurigiisa waxaa taqiinay Wilma walaasheeda oo Emily ah. Gurigii markii ay tageen, waxay u gargaraaceen iridda ninkii loo yaqaanay Tishko. Tishko markii ugu horraysaba iridda ayuu ka furay. Markii uu ka furayna wejigiisa waxaa ka muuqatay shar. Waxayna weydiiyeen su'aalo ah maqnaanshaha gabadhooda. Kadibna wuxuu dhahay, "Anigu gabadhiinnu maana arkin. Xiriirkii labadeenna naga dhexayna mar hore ayuu dhammaaday. Marka gabadhiinnu anigu ma arkin ee gurigayga iga leexda." Intaasba markii lagu soo dhahay waalidiintii Wilma, waalidiinta Wilma aad bay ugu shakiyeen Tishko, sababtoo ah Tishko wuxuu u ekaa wejigiisa qof balwad cabsan, aadna loogu argagaxay wejigiisa. Hooyada Wilma waxay tidhaahdeen, "Ninkan aniga aad baan ugu shakisanahay, sababtoo ah qaabkuu noo soo fili ayaaba ah qaab argagax ah." Intaa kadibna Emily oo ah Wilma walaasheeda inay shaaciso maqnaanshaha walaasheeda, ayna ku shaaciso barteeda Facebook iyo baraha kala duwan ee social mediaha. Waxaana deg deg arrintii isla maalintaas oo ah 17-da Nofembar lagu wargeliyey booliska. Booliskiina waxay bilaabeen inay gabadhani ay aad u baaraan oo baaritaanno xooggan ay ku sameeyaan. Howlgalka booliskan waa la ballaaray ilaa waxaa ka qayb qaadatay 5000 oo qofood. Dhab ahaantii baaritaanno iyo dadaallo badan oo la sameeyey, wax raad ah iyo wax natiijaha waa la waayey. Wakhtigaa wixii ka dambeeyna waxay bilaabeen dembibaarayaashu iyo booliska waddanka Sweden inay waraysiyo kala duwan ay ka qaadaan Wilma walaasheeda iyo waalidiinteeda. Waxayna sheegeen familka Wilma inay ugu shakisan yihiin ex boyfriendigeedii hore ee Tishko. Tishko markii deg deg ay u waceen booliska, uu soo ajiibay, waxaana laga waraystay maqnaanshaha gabadhani. Wuxuu dhaha, "Anigu gabadhaasi xiriirka naga dhexay mar hore ayuu dhammaaday." Waxaana markan warkiis uu boolisku u raaciyey asigoo weliba arrintaasi familkeedu u sheegin, laakiin booliska iyo dembibaarayaashu wuxuu u sheegay asaga, "Gabadhaasi aniga maqnaanshaheeda waxaan ugu shakisanahay in ay aaday wiilal kale oo ay baratay oo sidaas iyaga markaasi ay ku qaateen." Waxaa lahay, "Wiilashaasi ay baratay mistaqaanin adigu?" "Anigu ma aqaano, warna kama haay," ayuu dhahay. Intaa kadibna waxay bilaabeen dembibaarayaashu ninkani loo yaqaano Tishko inay dabagal xooggan ay ku sameeyaan.
Waxaana asaga laga waraystay goobtii uu ka shaqaynayey, gaarigii asiga weliba uu ku shaqaynayay GPS-kiisii ay ka soo qaateen shirkadda. Markii ay ka soo qaateen, waxay bilaabeen booliisku inay baaritaan xooggan ay ku sameeyaan ninkani. Waxaa maalintii gabadhan ay qarsoomaysa oo heeday 14-kii Nofembar sannadkii 2019-kii, maalintaas weliba xilliyadii duhurka 2:30 PM, ninkan asiga supermarket ayuu galay. Kadibna markii supermarketka uu galay, waxay CCTV-da ku xiran supermarketka ay qabat asagoo iibsanaya waxyaabo iska caadi ah. Waxyaabaha uu iibsanayay ma ahayn wax la xidhiidha faldembiyeed. Intaa kadibna waxay bilaabeen dembibaarayaashu inay waraysi xooggan ay ka qaadaan ninkani apartmentiga u degganaa dadkii jaarka lahaa. Ninkani dadkii jaarka lahaa markii la waraystay, waxay sheegeen asiga inuu yimaado xilliyadii shaqada uu ka imaan jiray, waqtiyadaa oo aheeday 5-ta PM. Maalintaasi Nofembar 14-keedii sannadkii 2019-kii, xilliyadii asiga uu imaan jiray ayuu gurigiisa yimaaday, wax dhib ahna kama muuqanin. Laakiin waxay sheegeen mid ka mida dadka jaarka weeyaane, saacaddu markeeda 6-da PM inay maalintaas ay maqleen laba qof oo murmaysa oo isku qaylinaysa. Kadibna markii ay soo gaareen apartmentiga qolalkii uu ka degganaana, way maqli waayeen wixii murmayey. Sidaa ayaana marka ugu tagnay bay dhaheen. Intaaba markay ogaadeen baariyaashu, waxay bilaabeen inay baaritaankooda ay ballaariyaan, weliba baaritaankoodii ay gaarsiiyaan maalmaha 14-ka, 15-ka Nofembar, 16-ka Nofembar, 17-da Nofembar iyo 18-ka Nofembar oo ah maalinta baaritaanka ay samaynayaan. Maalmahaas oo idil ninkan movementiga uu sameeyey, dhaqdhaqaaqiisa inay baaraan ay go'aan xooggan ku gaareen. Markii baaritaankii haddan marka lagu bilaabo, waxaa la ogaaday ninkani wixii ka dambeeyey 6-da PM 14-kii Nofembar sannadkii 2019-kii inuu asiga gurigiisa uu ka baxay. Gurigiis sababta ugu baxay ayaa la weydiiyey, wuxuuna sheegay asaga inuu aaday kolleeju xilligaa wax ka baranayey. Intaa kadibna boolisku waxay bilaabeen iyo dembibaarayaashuba inay ninkani gurigiisa baaritaan xooggan ay ku sameeyaan. Qolashii asiga uu degganaa ee apartmentigaas uu ka degganaa ayaa baaritaanno badan laga sameeyey. Markii qolashii baaritaanno badan laga sameeyey, waxaa la ogaaday arrimo aad iyo aad muhiim u ah. Baaritaanka xilligii la sameynayay waxaa goobjoog ka ah gabadhan waalidiinteeda, waxaana markii ugu horraysay qolkiisa asiga la galay lagu arkay arrimo aad iyo aad muhiim u ah. Waxyaabaha qolkiisa lagu dhex arkay waxaa ka mid ah gabadha jaakadeeda, boorsadeeda ay garabka saarataa. Waxaa kaloo lagu arkay okiyaalaheeda iyo kabaheedaba. Waxyaabaha oo idilna waxay caddayn u noqonayaan ninkani dembiga hadda inuu ku lug leeyahay. Intaa kadibna dembibaarayaashu way sii wadeen baaritaankoodii, waxayna ogaadeen sariirtiis asiga inuu ku shubay colorka rinjiga markaasi buluugga ah. Colorka rinjiga buluugga markii uu ku shubayna, baaritaan xooggan ayaa lagu sii sameeyey. Waxaa la ogaaday rinjigaas inuu ku tirtiray dhiiggii halkaasi ku hallaabay. Dhiiggiina markii baaritaan xooggan lagu sameeyey, waxaa la ogaaday uu soo match gareeyo, deg degna uu u soo qabtay gabadha maqan ee Wilma. DNA-deeda ayuu si toos u soo match gareeyey. Intaa kadibna waxay bilaabeen baariyaashu inay sii baaraan weelka qashinka ee guriga yaalla, weliba weelka qashinka asiga uu ku aruuriyo. Weelka qashinka gurigiisa yaallana markii lasii baaray, waxaa lagu arkay dhibco dhibco dhiig ah. Taasina waxay daaha ka sii qaaddo oo bannaanka ay keentay ninkani asagii inuu ku lug leeyahay maqnaanshaha Wilma. Ugu dambayntii ninkan waa la xiray markii taariikhdu ahayd Nofembar 19-keedii sannadkii 2019-kii. Markii su'aalo laga weydiiyey arrimahaas, asiga wax qirashaa muusan samayn, wuuna diiday, wuuna inkiray. Xitaa gabadha familkeedii dembibaarayaashu waxay ka codsadeen asiga inuu u sheegay gabadha meydkeeda halka uu ku qariyey, balse wuu diiday waxyaabaha oo idil. Dembibaarayaashu waxaa halxiraalo adag ku noqonaya marka gabadhani meydkeeda sidee lagu heli lahaa. Haddaba si ay halxiraalahaasi adag ugu jawaabaan baariyaashu, waxay bilaabeen inay gurigiisa baaritaanno kaloo dheeraad laga sii sameeyo. Baariyaashu waxay keensadeen ninkani Tashiiko loo yaqaano gurigiisa weeyaane, weliba goobtii sariirtaheeda ee lagu arkay dhiigga ee riinjiga asiga uu ku korshubay eeyaal aad u tababaran oo xirfadoodu ay sarraysaa kuna fiican wax urinta.
Eeyaashii markii guriga la keenay, weliba xilligaasi eeyaashii guriga la geenayo waa gabadhan marka ay maqan tahay muddo 2 isbuuca. Taariikhdan waxay maraysaa markaa Nofembar 28-deeda sannadka 2019-ka. Eeyaashii markii halkaa la keenay waxay soo uriyeen armaajo weyn oo guriga dhex tiilay. Armaajadiina markii baaritaan xooggan lagu sameeyey oo lasoo qufay, waxaa laga helay boorso. Boorsadiina markii laga helay, arrin marnaba qalbi bini'aadam uusan xamili karin ayaa laga sii dhex helay. Haddaba gudaha boorsada markii lasii furi, baariyaashu waxay ka heleen madaxa Wilma oo lasoo jaray oo boorsadaasi ku dhex jira. Xaqiiqadii waxa halkaas ay ku arkeen way aamini waayeen. Gabadhani waalidiinteeda markii lala wadaagay, weliba walaasheeda iyo hooyadeeda, aad bay u naxeen. Hooyadeedana way ka argagaxday waxa ay aragtay indhaheedana lagu tusiyey. Gabadheeda madaxeeda oo jar markay aragtay way aamini weysay, mana u malaynaynin inay arki doonto inta adduunyada ay ku nooshahay inanteeda yar ee Wilma oo madaxeeda la soo jaray. Isla markiiba madaxii ayaa la qaaday, waxaana lagu sameeyey baaritaanno dheeraad ah. Madaxii DNA-dii ugu dambaysay ee taabatay ayaa ninkani lagu baari DNA-diisa, waxayna soo match garaysay DNA-da Tashiiko. Xaqiiqadii taasi waxay hadda dembibaarayaashu ninkani ay u sii caddaysay inuu yahay dembiilaha saxda ee gabadhani dilay. Baariyaashu waxay u tageen Tashiiko, waxaynu ku yidhaahdeen, "Annaga caddaymo badan ayaan kugu haynaa." Caddaymihii ayayna tusiyeen, waxaana lagu yidhaahday, "Adigu dembigaada qiro." Balse asigu wax jawaaba ma siinin, asigoo aad u argagaxsan ayuuna fiirinayaa baariyaashu. Waxay yidhaahdeen baariyaashu, "Ninkani asiga maadaama uu noo jawaabi la'aya, cabsi miyay ka tahay masena maskaxiyan ayuu u xanuunsanayaa?" Asiga waxaa loo keenay dhakhtar xagga psychology-ga ah. Markii dhakhtarka psychology loo keeno oo la baarayna, waxaa la ogaaday maskaxiyan inuu xanuunsan yahay. Weliba dhakhtar kale ayaa loo keenay, hal dhakhtar un keliya lagama qaadin warkaa. Dhakhaatiir badan oo loo keenay waxay isku raaceen maskaxiyan inuu xanuunsan yahay. Gabadhan waalidiinteeda iyo familkeedaba waxay dalbadeen in gabadhooda meydkeeda inta ka hartay loo baaro. Baariyaashu dadaal badan ayay sameeyeen, balse way ku guuldarraysteen wax natiijo inay helaan. Waxayna ugu dambayntii familka gabadhani ay dhaheen, "Ninkaasi xitaa xukunka ha loo khafiifiya haddii la rabee, haynoo sheega meesha uu aaday qaybaha ka haray meydka gabadheenna." Balse asigu wax jawaaba ma bixinin. Ugu dambayntii ninkan maxkamadayntiisa ayaa loo fadhiistay markii taariikhdu ahayd May 2020. Xilligaa markii loo fadhiistay maxkamadayntiisu muddo 3 bil ah oo maxkamadayntiisu loo soo laalaabanayay, wax natiijo maysan ka soo saarayn maxkamadda. Go'aan rasmi aan lagama qaadanayn oo waa isku khilaafsanaa ninkan wax lagu xukumi lahaa. Ugu dambayntii xeer ilaaliyaasha guud waxay isku raaceen taariikhdu markeeda Juulaay 27-deedii sannadkii 2020-kii ninkani xabsi daayin in lagu xakumo, laakiin asiga sii deyn sharafeed uu qaadan karo 18 sano kadib. Sababtaasna waxaa loo sababay inay tahay asigu maskaxiyan inuu xanuunsan yahay. Laakiin xukunkaasi waxaa ka xumaaday gabadha familkeeda. Maxkamaddana go'aankeeda ayay ku taagnaatay, waxayna dhaheen maxkamaddu, "Annaga muddo 3 bil ayaan arrintani ka fiirsanaynay oo muddo 3 bil ayay nugu qaadatay arrintan inaan go'aan ka qaadanno. Marka sidaa darteedu marna uma doonayno in go'aankaasi annaga wakhti badan nagu qaatay haddana mar kale inaan ku laabanno." Sidaa ayaana ninkaasi lagu xukumay. Dhab ahaantii qisadani waxay noqotay mid aad u xanuun badan oo gilgishay waddanka Sweden. Gabadha meydkeeda inta ka hartayna, marka laga reebo madaxeeda, inta kale ilaa ay hadda wax natiijo ah lagama gaarin. Ilaa ay haddan waa su'aal halxiraalaha oo la isweydiinayo oo ah, halkay ku maqan tahay marka laga reebo madaxeeda oo la helay, inta kale ee jidhkeeda halkee lagu duugay? Haddaba saaxiibayaal, waxaan su'aal idiga weydiinayaa: dembibaarayaashu hadday ku dadaalaan oo xoogga ay saaraan oo wakhti kale oo dheeraad ay geliyaan, suurtagal ma noqon kartaa in la helo qaybaha ka haray jidhkeeda? Hayga iloon walaal muuqaalka inaad like ii saarto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gudcurkumaadu ubaan xidigaha ku gudaya, guraahin la'aan galacdiisa raaca.